Fanaanka dhalinyarada ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe, islamarkaana fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay caawa waxa uu ka hadlay xaalad uu sheegay in lagu hayay muddo ku siman 11 bilood. Waxaa Dayax Dalnuurshe uu yidhi: muddo ku siman ama mararka qaar ka badan 11 bilood dadku waxay ugu hayeen arrin dulmi ah, laakiinse aysan ogeyn qaarkood. Waxa uu sheegay Dayax Dalnuurshe in aflagaado iyo sidoo kale caay joogta ah uu la kulmi jiray bilihii lasoo dhaafay, taas oo kaga imaanaysa bulshada qaar. Ereyada ugu badan ee soo gaaraya waxay ahaayeen waad iscadaysaa iyo sidoo kale xaaskaaga ayaa mar waliba kuwa qofka koowaad ee adiga ku hogaamiya halka adiga aad hogaamin lahayd. Way wanaagsan tahay qofka noloshiisa iyo sidoo kale waxa isagu ku qanacsan yahay kuna faraxsan yahay inaad faraha ugu qaado oo aadan faraha la gelin. Laakiinse fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa qoraal caawa uu kusoo daabacay boggiisa Facebooka waxa uu ku yidhi sidan: qof kastoo qalad iga galay alla dartiisa ayaan u cafiyey fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan, laakiin iga joojiya inaad 11 bilood dulmi aad igu caynayseen, bisha Ramadaanna inaad calaacal iyo sidoo kale cafi aad igu waashaan, aftar ciidna aad sidiina kusoo noqotaan, taas ma aan wax la aqbali karo. Fanaanka ayaa arrintan kala jeeday sida uu sheegay waxaa jiray dad badan oo isaga cafis weydiistay oo la xiriira, maadaama dadkaas badi ay soo aflagaadeeyeen. Laakiinse fanaanka ayaa waxa uu yidhi: waan cafiyey qof waliba oo qalad iga galay islamarkaana aflagaado ii geystay, laakiinse 11kaas bilood iyo dheeraadka oo aflagaado aan la kulmayey, bisha Ramadaan markii lasoo galay dhammaan dadka waxay weydiisteen cafis. Haa, waan cafiyey dhammaantooda, laakiinse waxaan ogahay maalinta ciidda kadib wixii ka dambeeya in sidii dadkaas ay ku soo laabanayaan oo aniga ay dulmiga igu sii haynayaan. Uu kala jeeda fanaanka in caayda iyo aflagaadada dadka halkaas ay kasii wadayaan. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa fariinta uu kusoo qoray boggiisa Facebooka waxaa ka falceliyey kumanaan qofood, kuwaasoo siyaabooyin kala duwan u falanqeynaya fariintiisa uu kusoo daabacay boggiisa Facebooka. Fanaan Dayax Dalnuurshe ayaa tilmaamay islamarkaana sheegay in dulmiga lagu hayo uu ahaa mid ballaaran, sidoo kalena uu kala kulmayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Dulmiga ayaa u muuqda erayo iyo sidoo kale aflagaada aan dhammaad lahayn, kuwa sawirkiisa si qaldan usoo qaata, kuwa muuqaalkiisa aflagaadeeya, kuwa xaaskiisa aflagaado u geysta, kuwa noloshiisa u dhaadhaca iyo sidoo kale kuwa caaya gabadha isaga curadka u ah.